Runtii, sidaad ogtihiin, xurriyad marka la hadal qaado ama aad yani maskaxdaada ay ku soo dhacdo, waxaa ka horeeyo dhiig badan, waqti badan, qarash badan, juhdi badan ayaa ka horreeya xurriyad. Xurriyaddu iskama timaado. 65 sano ka hor waxaa soo halgamay dad maantay akhyaarta meeshaan joogto la mid ahay. Waxaa la yidhaahdaa likulli zaman laha rijaal, wakhti kastaahi rag ayuu leeyahay. Calankaas Soomaaliyeed ee buluugga ah ee quruxda badan waxaa nagu soo simay dad Soomaaliyeed. Innaguna waxaan nahay maantay zamanka aan joogno raggeedii ayaan nahay. Waxaan waajib nagu ah inaan xusno, waxaa waajib nagu ah inaan xusuusino qofka aan wakhtigaas soo gaarin, waxaa waajib nagu ah inaan isla qofkii xilligaas soo gaaray dib loo xusuusiyo si qalbigiisa mar kale ay ugu soo dhacdo. Runtii dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dagaal, gaar ahaan Hirshabeelle waxay ku jirtaa dagaal, gaar ahaan gobolka Hiiraan wuxuu ku jiraa dagaal. Waxaad ogtihiin maantay waxaa ka socday gobolka Hiiraan dagaal lagula jira cadowga oo maantay ugu dambaysay. Waxaa dhimanayay oo shahiidayay rag walaalihiin ah oo Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ah. Waxaa dhaawacmaya si lamida raggaas. Mujaahidiintaas insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Kuwa nool waxaan u rajaynaynaa sharaf iyo karaamo. Kuwii shahiiday waxaan u rajaynaynaa Jannaatulfirdows. Kuwa dhaawac ahna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad iyo bogsiimo. Runtii sidaasi la mid ah gobolka Shabeelle Dhexe ee dowladda Hirshabeelle, magaalada ama degmada Masaajid Cali Gaduud, waxaad ogtihiin muddo kooban ay gacanta dowladda ka maqneeday maanta inay soo gashay, caawana ay ku jirta gacanta dowladda. Aaday sharaf noogu tahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa ciidamadii halkaas maanta ku guulaystay inay ka xoreeyaan cadowgii argagixisada ahaa. Waxaan rabaa, waxaad ogtihiin 65 sano qof jiro oo calanka maalinta la qaatay qofkii dhashay 65 sano u jiraa. Qof 65 sano jiro waxaa laga filan karaa waxa waaye inuu qof yahay yacni maskaxtii ugu dambaysay, awoodtii ugu dambaysay, tacabtii ugu dambaysay inuu gaaray. Keliya oo ku sii siqaayay in laga dhaxlo xikmad iyo maal iyo yacni wax kasta oo qof bini aadan laga dhaxli lahaa. Beddelkeeda waxaan u baahannahay in dalka Soomaaliyeed inuuna dhaxal siiyo nabad iyo xasilooni. Taasna iskama imaanaysa, waxay u baahan tahay ilaalmo, waxay u baahan tahay maanta oo kale wiilasha furunta ku jiro in la garab istaago, lagu garab istaago wiil, lagu garab istaago maal, lagu garab istaago in wax kasta oo dagaalkaas heel u noqon karo lagu garab istaago. Aad iyo aadaan u hambalyaynaynaa 26-ka Juun. Waxaan ku jirnaa maalmihii xurriyadda ama isbuucii xurriyadda. Maalin kadib waxaa jiri doono 27-ka Juun oo ah walaalaheen Jabuuti maalintii ay xurnimada qaateen. Insha Allahu tacaala 1-da Luuliyana waa noo soo xigi doontaa. Maalmahaas xurriyadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana rajaynayaa in maalmahaas gudahooda in guulo wax ku oola laga gaaro cadowga. Hirshabeellena waxaan u rajaynaa guuli gobonnimo. Ciidamada meel kastoo ay joogaan.